Qolo Daraawiishta oo Filfos la odhan jiray baa wareegayay kolkaa. Meeshii lagu urursanaa bay tegeenoo nimankii bay yidhahdeen, "Maxaad ku urursantihiin?" Markaaseen ninkii baa yidhi, "War ninkani ma aha, waa nin dawaaf oo iska wareegaye, waa nin isqarinayo dawaafe." Marka aroortii baa waxa dhacday qolo biliisa nin baa meel lagu dilay. Ay kolka aanu dib taariikhiisa aan u eego, waxaan u arkaa un sidii aimada waaweyn ajilada ah kolkaanu eegnay taariikhdoodii aan eegnay inay kolkay yani ka badato sheekh hebel weeye, sheekh hebel inuu doono meelaan laguba aqoonin inuu doono. Masalan qisada Imaam Ibraahim bin Adham oo kale, qisadiisa waxaan ka xusuusnahay in Ibraahim bin Adham uu ka tegey Basra iyo meeshii uu ku noolaa uu ka tegey, dhulkaa barigaa uu u kacay Bakistan iyo Afghanistan, dhulkaasi u kacay oo isagoo ay ku badatay wuxuu u tegayana ay ahayd sumcad magacii ku batay, hebel hebel hebel. Marka horta noocaasoo kale bay ahayd. Markaasuu ku doonayay inuu ku noolaado isagoon cidinaba garanaynin inuu ku noolaado ay ahayd. Xataa waxaa dhacday inuu qolo yidhi, "Maxay haydey, xoolahan idin raacayaa," yidhi, oo ay yidhaahdeen, "Xaggeed ka timid?" Oo galbeed oo xoolo kale eegi maayo, laakiin ari haddaad leedihiin waan idin eegayaan. Arigaasina hadduu barkad aad leedihiin, barkad biyaa, nin muraxareeraad baan biyaha ku ahaye, barkadan ku weysaysto oon ku maydho haddaad leedihiin. Markaas in oday yidhi, "Anigaaba le barkadan waan leeyahay, arina waan leeyahay, arigaa sumalkaa iyo maqashaa yaryar baad beerta dhexdeeda meel soo oodan oo barkado iyaad iigu eegi." Laakiin kuma raagin. 4-5 cisho kolkuu waxoogaa toddobaad kolkuu joogay ayaa nin weyn baa soo maray oo habeenkii golihii la seexday. Ninkii baa yidhi, "Ninkani muxuu ahaa xalay kacaye wuxuu akhriyayey iyo aan ka yaabay?" "War maaha," buu, "ninkan nin ciidan maaha, maydaan arkin midabkiisana ayd arkays siduu jirkiisa u dhisay, aad buu u laf weynaa, aad buu casaa oo naga casaa annaga, oo aad buu u casaa. Car baa la moodayaba xataa kolkuu berigaa hore deganaa intaan baadiyaha iyo meelaha kala tegin, ma carabaa baa la odhan jiray mise Soomaali ayaa la odhan jiray. Marka ninkii baa yidhi, "War ninkani maaha, waa nin dawaaf oo iska wareegaye, waa nin isqarinayo dawaafe." Marka aroortii baa waxa dhacday qolo biliisa nin baa meel lagu dilay. Qolo Daraawiishta oo Filfos la odhan jiray baa wareegayay kolkaa. Meeshii lagu urursanaa bay tegeenoo nimankii bay yidhahdeen, "Maxaad ku urursantihiin?" Markaaseen, "Nin halkan sheekhahoo aanu moodaynay nin ciidana inuu yahay aanu moodaynay ayaanu ogaanay kolkii dambena nin culummo ahoo dawaaf oo iska wareegaya inuu yahay. Kii baanu amba bixinaynaayo aan siyaariya wax u ururinaynaayo, waanu amba bixinaynaa." Marka waxauna yidhi bay yidhaahdeen, waan meeshaan shirno ugu nimidoo laba wanuun baad isiinaysaan buuri. Laascaanood baan tegayaaye, wan xerta kolkaan tago aan u qalo iyo wan labadii go'ee hore iga duugoobay lai aan iibsado, labadaa un baan idinku ducayn, tuka saddexaad idinku ducayn maayo. Wax yar lacagtii wax yar buu naga aqbalay bay yidhaahdeen. Oon kolkii dambe wax badan kolkuu nagu diiday aanu nidhi bay yidhahdeen, dadka fuqarada iyo maxay ganiya baad siisiin doontahay aanu nidhi. Qoladii dowladdii baa biliiskii baa kolkaas soo qaaday. Waa markuu Laascaanood uu yimiday weeye.